Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Baas maanu sheeginaya barinee ma barideen. Xaajada meel culus bay maraysaa. Ciwaankeenna waa gam. Lifekeen wuxuu xambarsanaan doonaa siro kala duwan. Waxaan ka hadli doonaa dagaallo kala duwan, Luuq hadday tahay, Galmudug hadday tahay. Waxaan kaleetoo ka warrami doonaa Villa Soomaaliya, Villa Mayland, Baydhabo, Afgooye. Qodobadaasi ayaan ma arkayse ka warrami doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, iyo siyaasadda Soomaaliya meesha ay ku jihaysan tahay. Degmada Luuq ayaan ku hormari doonaa. Degmada Luuq maantay waxaa ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa ayaa dhacay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray beesha Mareexaan iyo Macallin Weyne. Muuqaallo maantay dagaalkii dhacay qaybo ka mid ah lasoo dhigay baraha bulshada ma qurxoonayn. Waxaa la arkaayey magaalada oo qaacaysa, waxaa la arkaayey shacab ma arkayse kala cararaya, baasha magaalada ayay ka dhex tafatay. Sida ay wax u dhaceen marka dagaalkii Luuq xalay dhowr jiha ayay Mareexaan weerar kaga soo qaadeen meeshii ay ku jireen ciidamada Macallin Weyne, bakhaarka meesha loo yaqaano. Saacadda markay ahayd 11-kii iyo 30 daqiiqo, dadku ay jiifaan, ayay weerar soo qaadeen Mareexaan. Waxaana xabaddaasi ay socotay ilaa iyo 12-kii iyo 30 daqiiqo, muddo lagu qiyaasay saacadda Geeska Afrika oo ka dhigan hal saacadood oo kaamil ah. Dagaalka dhinacyo fara badan bay ka soo galeen, waa ay ku jabeen. Sidoo kale mar kale weerar soo qaadeen, waa ay ku jabeen. Dhinac kale weerar ka soo, saddex jeer ayaa la jabay. Maantay haddana waxaa weeye dagaal bay soo qaadeen Mareexaanku. Kadibna sidaad aragteen Macallin Weyne difaacyadooda intoo loogu yimaaday ayay iska caabiyeen, magaaladii baa gubatay. Ma arkayse muuqaalada qaar meesha Mareexaanka uu deganaa oo macnihii kala carar uu ka dhacayo baraha bulshada yaalaan. Hadda difaacyadii Mareexaanka waa la jabsaday, iyaga iyo qaar ka tirsan gawaaweyn oo wada jira. Ma arkayse difaacyadoodii ayaa laga qabsaday. Meeshaasi caano la isuma shubin. Dagaalkan asalkiisa macnihii xagguu ka socdaa? Dagaalka laba meelood ayuu ka socdaa abaabulkiisi. Soomaalida uma kala qarinayno, xaqiiqadan u sheegaynaa. Qolyihii ma arkayse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaciisii watay, laakiin burush xaar la marinayay oo Mareexaanka ahaa oo la shaqaysanayay Damuljadiid, hadda Farmaajona uu iska soo eriyey, sida Kulanajiis ninkay dhahaan oo xildhibaan ah oo Mareexaan ah, sida Cabdishakuur Cali Mire oo Mareexaan ah, sida madaxweyne ku-xigeenka Kismaayo ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan oo isagu ma arkaysa macnihii hor boodaya oo weliba taagan waa in laga saaraa Gedo oo dhan, Macallin Weyne iyo Raxweyn oo dhan waa in laga saaraa, oo macnihii aan la gambanaynin oo kiyaaro ula taagan, iyo ma arkayse macnihii Fartaag oo wasiirka arrimaha amniga dowladda federaalka ah, kaaga sii daran hooyadiisuna ay tahay Digil aw Mirifle, gasaare gudaa dhashay, oo isagana Mareexaan oo reer Ugaar Sharmaarka ah. Nimanyow, siyaasiyiintaasi Barre Hiiraale geed fadhi u yahay ayaa dagaalka wada. Waxaana ma arkaysa ujeedkooda uu yahay Kismaayo intaynan qabsan ka hor waa inaan Gedo annaga aan ka wada talinnaa. Marka aan Gedo gacanta ku wada qabsanno, Kismaayona aan ku darsanno, cid aan tuugaynaa male. Horta shacabka Mareexaanka nafsadiisa dagaalkan kama wada warqabo. Dagaalkan hal gees dhankaasuu ka socdaa. Waa qolyo u shaqaynaya Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo raba in dalkan dagaal la geliyo, kana soo cunaqabateeyaan Digil iyo Mirifle dhanka iyo Gedo, si Shabeellada Hoose loo qabsan karo, Baydhabana ma arkaysa macnihii loo qaban karo. Horta nimankaasi walaalaha siyaasiyiinta Mareexaan sidaasay u shaqaynayaan. Shacabka Mareexaanku ma og yihiin mise ma oga? Ani iima taal, laakiin waxaa lagu dagaalgeliyey hal dhinac siyaasiyiintooda waay. Wejiga labaad dagaalkan macnihii Luuqganaane ka socdaa waxaa la isku hayaa dhul. Haddaan warka kuu soo ururiyo, Sideedaba degmada Luuq sooyaalka gaaban kan fog haddaan ka nimaano, ma arkayse, Mareexaanka iyo Raxaweyn iskaba dhaaf, macallin weynaha iyo Mareexaanka macallin weynaha kaga badan Raxaweyn kale marka laga yimaado. Waa marka runta aan bannaanka soo dhigno oo ma arkayse, haddee adduunku waa hal guri, beenna lagama sheegi kara dad meel degan. Degmadan Luuq jufo la yidhaahdo Reer Xasan oo Maxamuud Sayid Aadan jufada hoose ee Mareexaanka uu ka dhashay ah ayaa ku soo guurtay. Soomaaliyana meel kaloo ay ka degan tahay ma jirto. Jufadaasi Luuqay soo ciriirsatay burburkan, way ku soo durugtay, shan shan qoysay usoo degeen. Markaas kadib qayb ka mida Luuq ayay degeen, way ku ballaadheen. Dadkan oo macnihii iska jiifo oo xalaal quudato ah waxay yidhahdeen annaga ayaa madax ka noqonayna. Degmadii iyagaa qabsaday, taliyihii iyagaa qabsaday. Laakiin majoransaha Raxaweyn kale marka laga yimaado waxaa kaga badan macallin weyne keligiisaa kaga badan. Cagsigana waxay leeyihiin waa inaan ka rarnaa Raxaweyn oo dhan. Xisaabta markay sidaasi tahay, markay soo degayeen Gawaaweyn ayaa wax ka soo dejisay oo boqortooyo ahayd. Allaare marka macallin weyne xaafadihiisii iyo xaafadihii kaleba waa lagu soo durkay. Haddana hadda marka dhacdada hadda taagan, malaaqaan la dilay, malaaqaan la dilay, gabar Mareexaan uu qabay. Mareexaan waxay ka tahay ma ogi, xataa seedigood Mareexaan way u turi waayeen. Malaaqa macallin weynaha lagu dilay Luuq laydiin sheegaayo, meesha lagu dilay, sida loo dilay waa kuu sheegay, iyadoo gogol nabadeed loo fadhiyo. Waa gogol nabadeed, uqaasha nabadoonnada ay ishor fadhido ayay Mareexaan ku dileen gogoshii nabadda. Hadday gobonnimo tahay iyo haddii gunnimo ay tahay, horta midaasi Mareexaan Soomaaliya ha weydiiso. Iyadoo nabad loo fadhiyo, macnihii Mareexaan iyo macallin weyne ishor fadhiyaan, gogol nabadeed ayay ku dileen malaaqaasi. Markaasaa waxay sii sameeyeen si dagaalka loo ballaariyo, waxay dhaheen Gawaaweynow nin macallin weynaa dila, si ma arkaysa macnihii dagaalka u ballaadho. Xoogoo munaafiqad baa meeshaasi ku jirta, waana dagaal la soo raray sidaan aragno dagaalkan. Marka waxay yidhaahdeen teendhooyin bay soo qaadeen Mareexaan, dad Etoobiya ka imaaday oo Mareexaan ah, Oromo ay soo bursatay iyo ma garanaye, ayay dhaheen dhul daaqsin ah oo ma arkaysa macnihii Raxaweyn uu ka dhaxeeyo ayaanu dejinaynaa. Maxaad u dejinaysaan? Waxay dhaheen dadkan meeshaan ayaa teendhooyin loogu dhisayaa, gedigii kale webigay ka soo tallaabeen, meeshii awal loo daaya maahan, meeshaasaan dejinaynaa ee hay-adaha meeshaanay wax ku siinayaan. Sidaasi markay tahay, Gawaaweyn waxaa lagu yidhi guddoomiye ku-xigeenka degmada Luuq oo macnihii macallin weyne hadda ah waa kaaga qaadaynaa, adaan kugu bedelaynaa. Gawaaweyn waxay tiri okay, soo dejiya. Dadku waa Mareexaan, gudaha Etoobiya laga soo raray. Waxaa la rabaa meeshaas in buushash iyo teendhooyin looga dhiso, magaca hay-adeed la dhaho, hay-adaha qaxootiga meeshaanay degayaan. Macallin weyne wuxuu yidhi no, no, ma la dejin karo dhulkan, dhul naga dhexeeya waay. Dadkan shalay beenbeen sidaanay ku soo degeen, maantay dhulkeenay noogu taliyaan. Haddana gedigii aan deganayn ma arkayse macnihi ayaa la soo dejin, berina jingaday ka dhisanayaan, bisaa dambena waa deegaamayntii Israa'iil iyo Falastiin. Sidaasi Digil aw Mirifle Buulaxaa waa looga soo qaatay. Sidaasi ma arkayse Buur Dhuubo ayaa laba dhinac ku noqotay. Sidaasi Baar Dheere ayaa ma arkayse jaamacaddii diinta Islaamka na lagu dhibaateeyey. Sidaan ma ogolin, tani waa ficil yuhuudeed, tani ficil ma arkayse macnihi caadiya ma ahan. De ma arkayse haddaad guri kiraysanaysid guri kirayso, haddaad boos gadanaysid boos gado, dhib male Raxaweyn gudaheeda. Laakiin dhul dhanaan deegaamaysanaya, teendhooyinaan ka dhisanaya, dad cusubaan soo raraya, ma shaqaynayso. Sidaasay dhaheen macallin weyne, iyagoo ma arkayse dhahaaya dhulkan waa dhul Digil aw Mirifle ah, ma dhiibi karo hal qabiil oo Digil aw Mirifle ah. Gawaaweynaan dhiibi karin, Gasaare Gudaan dhiibi karin, Laysaanaan dhiibi karin, Eelaayaan dhiibi karin, Hariinaan dhiibi karin, Hadamaan dhiibi karin.
Meeshaan dhul Digil iyo Mirifle ah macnihii waa layska helay, dadaa iska degay, ma shaqaynayso, horaa naloo soo guuriyey. Horta macallin weyne sidaasay dhaheen. Warka lagama macsiyaysto iyo ma adinkaa diidi kara. Gawaaweyntu marka yaan la wada eedaynin, dagaalkan kuma wada jiraan. Qayb ka mid ah waxaa la yidhi macallin weynaan idinka ridaynaa guddoomiye ku-xigeenka Luuq. Macallin weyne isagana wuxuu leeyahay, sidee ma arkaysa macnihii gawaaweyn wax loo siiyaa? Gawaaweyn waxay xaq u leedahay in degmada Luuq ay madax ka noqoto. Guddoomiyaha Mareexaan oo haysta waa khaladba. Aniga jagada aan haystana ma arkaysa macnihii ma tuugsanin guddoomiye ku-xigeenka Luuq, anaa iskale, waa dhulkaygii. Gasaare gudo tuugma kuma joogo, gobolka waa inuu guddoon ka noqdaa. Meeshan waa inay ka taliyaan gawaaweyn. Macallin weyn wuxuu leeyahy waa inay ka taliyaan macallin weyne, ma arkaysa macnihi gasaare gude waa in Laysaan ay ka talisaa, waa in Shanqolow la soo celiyaa, waa in ma arkaysa macnihi Eelaay uu ka taliyaa Gado, waa in ma arkaysa macnihii yacni Hadame uu ka taliyaa, Shirmoogaa degan, waa in Garre uu ka taliyaa. This is qadiyadda macallin weyne. Dhulkeenna ma la deegaamaynayo. Qofkii raba guri ha naga gato, boos ha dhisto. Soomaalidu way isdhex degan tahay, laakiin dad dhanaa soo raraya, waa deegaamaynaya. Walaalayaalow, midaasi nama qabato. Horaana loogu dagay inta aan hurudnay 30kii sano ee ugu dambeeyey. Meesha hadda aad degan tahay Mareexaanoo ku ekow, amaa degmadana waa lagaaga badan yahay. Haddana macnihii taliyaasha iyo macnihii madaxda oo dhan adiga weeye, majoransiina waa aniga waaye, deegaamada cashuurta laga qaataana waa aniga, dhulkii anaa iskale, tuulooyinka anaa iskale, neefka macnihii xoolaha, badarka, wixii oo dhan anaa iskale. Cashuurna waa iga qaadaysaa, dhulkiina ma arkaysa anaa iskale, adigiina minority aad tahay, aniga majority ahna macnihii waad i xukumaysaa, haddana waad igu dilaysaa dhulkaygii. Taasi ma shaqaynayso. Horta dagaalka salkiisa meeshaasuu daaran yahay. Taasaa keentay marka Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ma arkaysa Mareexaana, inuu yidhaahdo si kiyaaro ah Raxaweyn wax may ku hadloo dhan ha laga raro gobolka Gedo. Waa kan rasaasta uu soo daabulay, waa kan daraad markuu imaanayay Kismaayo uu ka imaanayay ama macnihi nabadayn, diyaaradda hubuu ku keenay, rasaasuu ku keenay, ma arkaysa sanaadiiqduu furay, wuxuu yidhi nimankan meesha ha laga raro. Marka dagaalkan waa dagaal la soo raray. Hadday marka xisaabtu sidaas ay tahay, annagoonan labadaba u kala eexanin, macallin weyne wuxuu joogaa marka dhufayskiisii waa lagu soo weer. Intaasi weerarka Mareexaan baa soo qaada. Saas ay tahayna waxay damceen inay marin habaabiyaan. Walaalka, haddii aad ka gar daran tahay, haddaad gar daran tahay, been lagama sheego. Annagu nabadda ayaanu boorinaynaa. Mareexaankaasi iyo macallin weynaha iyo Raxweyn nabad inay ku wada noolaadaan baan doonaynaa, laakiin sida ay wax ku socdaanna in la qariyo hadda meesha ma qabato. Mareexaan iyo macallin weyne midda dhex taalla allaare. Marka dagaalkii maantay kala bax oo kale Mareexaan u soo qaadeen, waxay dhaheen waa in lagu kala dhammaadaa meeshaan. Ma arkayse macnihii Raxweyn waa markii la ciribtiri lahaa, laakiin natiijadu waxay ku dhammaatay dagaalkii maantay in difaacyadii laga qabsado, ma arkayse Mareexaan, in difaacyada la qabsado, magaalada ay gubato, kala fiig uu ka dhaco, ma arkayse salaan iyo kala tagaay sheekada inay noqoto, magaaladana sidan ay u gubato. Waa ku tusaaya, waxba qarin maayo. Magaalada qaabkay u gubatay baan ku tusayaa. Difaacyadii Mareexaanka la jabsaday, qaarna webigay ku daateen sidii xabadda loo gubashada magaaladaasi Luuq. Waxaa kaleetoo jira, ma arkayse macnihii meesha Mareexaanka uu joogo xaafadihiisii, dagaalka inuu soo kululaaday iyo qaabka uu dhacayo waa sidan muuqaalka jahwareerka. Dumarkiibaa waxay lahaayeen dagaalka gala Mareexaanka. Waxaad arkaysaa macnihii dhallinyarada oo halhaleel u ordaysa, iyagoo AK-47 wata oo ma arkaysa macnihii kala.